Illa billah, xasbiya Allahi wa nicma alwakiil, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intay jecel iyo intay necabba waxaan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba salaanta islaamka ee qaaliga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inta hadday salaamaysa iyo inta gadaal iga salaami doontaba, xabad xabadniima salaami karee. Waa maqadas oo diinta islaamkeen xaniifka Ilaahayna siiyey baa nafartay. Wa calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Inta wanaagga jecel, inta tolnimada jecel, inta xaqudirirka ah, inta ka damqanaysa dulumka ee cadaaladda u diriraysa, waxaan ka codsanayaa marka war la helaa tala la helaa bay tiraa Soomaalidu. Anigu dhaqaale iyo kama qaato YouTubeyo. Waxaan doonayaa halka ay taagan tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan tolkay iyo ummadda Soomaaliyeedba. Maanta Ilaahay ha u sahlay, baaba bay ku socdaan baan u malaynayaa inaan meel kasta oo Soomaalida laga weerarayaba aan taabsado. Inaad inaguna share garaysaan ood like-gana siisaan baan please niga codsanaya. Inta wanaagga jecel, inta kalena ha ku taagnaato, inta munaafaqada ka shaqaynaysa ood meel dheer gaadhsiisaan. Waxaan ku bilaabayaa, tolkayow, shalay waad arkayseen, waxaan ini yidhi waxaa la soo daayey maxaabiis. Maxaabiistaasi waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, waa dad tolkeena, waa dad ulya diiran, hadday Ciise tahay iyo hadday dadkii New Booliska tahayba. Waan ku faraxsanna, waxaan ugu faraxsannahay dhiigooga iyo damiirkooga ayaa nugu yaalla. Oo walaalkay oo xidhan waan ka naxaynaa, walaalkay oo la dilay, walaalkay oo dhaawacmay. Laakiin sibay wax u yeeliin. Dagaalaa la galay xoog leh. Waxaa la yidhi dhulkii iyo dadkii maatida laga barakiciyey, Canfari weli way soo socotaa oo deegaanadii ilaa Dardhabe anigaale bay leedahay. Canfar waa la watay, dowladda Etoobiya ahayd. Dadkii la qaqabtay waa la soo daayey. Ha la soo daaye ugaaska waxaan nii sheegan, warkaan nii soo gaadhsiinaya. Ugaaska waa lala hadlo, waxaan ku nidhi, "Aabba ugaas, see wax u jiraan?" Iyo 12-ka, 12 ma iminka waa sagaale, labaa ka baxdaa, 10-kii baan ujeedaa, 10 bay haayeen, laba way ka baxday oo iminka waa 10 baan ujeedaa. 12-kii oday oo laba horoona ka baxay na waa la weydiiyey. Waxay yidhaahdeen, "Arrinkaasi waanu ogeyn oo qorshihiisa waanu ku jirnay inaan maxaabiistana noo soo daayo iyo dad Soomaaliyeed oo deegaanka ku nool." Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Maxaa dhacday? Laakiin arrinkaa maanu ogeyn, hadda un baan ku waaberisanay. Maxaabiis baa layskala weydaarsanayaa, maxaabiis ayaa layskala weydaarsanayaa deegaankii Soomaalida iyo deegaankii Canfarta. Marka ugaaskaasi maxbuu u hayaa? Aabba ugaas, waxa li waxaad og tahay ma jirto. Cajaladihii lasoo diray baan loo diray oo la yidhi waa kan waxaa socda. Odayadii 12-kii slobar ee meesha fadhiyey dhammaantood naftaa ka wada baxday. Waa 10 10 bay noqdeene, 12-kii afka igaga dhegay. Waxay yidhahdeen, "Arrinkan lama soconno." Waxa meeshan yaallay haddaba dad deegaankoogii oo degan oo xoolo dhaqato ah oo Ciise ah oo shacab ah. Dadkii Ciise, shacabkii, deegaankii iyo dadkiiba waa laysku darsaday. Xoolahoogii iyo dadkiiba afduub baa lagu qaatay iyo dhulkiiba. Qaylo ay ku dhufteenoo waxay yidhahdeen, "Maxaa mala baa layidhi?" Waxay yidhahdeen odayadii iyo ugaaskiiba, waxaan isku afgarannay inay meeshaasi khiyaana ka dhacday, inaad waxaan isku ogeyn dadkaa shacabka ah ee deegaankaa degan inaa lala soo daayo. Dadkii waa laga reebay. Afartameeyo faamili iyo caruur iyo maati iyo birimageyday ahaayeen iyo xoolahoogii. 40-kii halkii baa lagu reebay. Sidee wax u jiraan? Waxaan maxaan rabnay annagu inaa dadkaana lagu soo daro maxaabiista marka la soo daayo oo dadkaana la afduubtay la keeno Casbuli iyo Diridhaba iyo dhulkan. Haddaba ugaas, mid baan kuu sheegaya: dadkan aad soo wadaay xalkeed u soo wadaa? Dadkani deegaankan buu Ilaahay ku abuuray, ay degan yihiin. Waxaan u sheegayaa 10-kan oday ee khaayimiinta ah ee Ilaahay ka go'ay ee diin Islaam iyo diin Muslim mid ayna haysan aanu garanaynin ee ummadooda dhaqaalaha siistay iyo dhulkooga, dadkan aad soo kaxaynaysaani ee maxaa la dhahdaa dhulkoogii iyo koo joogo xoolahoogii iyo deegaankoogii degan aad soo wadaani xalkeed keenaysaa? Kuwii hore ee afarta magaalo, hadday tahay Dal la Helay, hadday tahay Caddayti, hadday tahay Candhuufo, hadday tahay Garbaciise, intii ka soo hadhay, intii la gumaaday ee lagu sameeyey maxaa la dhahdaa genocideka, xasuuqu gaadhay, intii xasuuqa ka soo hadhay Diridhabay gurigaaga hortiisa sadaqadaystaan. Xaafadaha Ciisaha iyo ummadda Soomaaliyeed.
Ayay wada hoos daade soo hoos daadsan yihiin. Dadkaasi dad dhaqaale le bay ahaayeen, dad guryale bay ahaayeen. Halkeed geyn kuwanaad soo wadda markaa? Halkeed geynaysaa ood u soo waday? Dee ummadda u sheega oo adigii 12-ka odayo, dhulka waa la iibsaday, Canfar baa la siiyey, dadka looma baahna dhaha. Canfari waxay ku jawaabtay ay doonaysaa inay ka dhigto Ciisihii Canfari inay wada deganaan karaan, inay maamuli karto. Horeyna waxay u tiri markii lagu yidhi waar dadkaa maamul, deegaankaasina waa deegaan Soomaaliyeed, maadaama adiga lagu hoosgeeyey ay mas-uuliyiintii Soomaaliyeed iyo kuwii Ciiseba ay noqdeen caadaqaatayaal dhulkan iibsaday. Waar bahalka sheergareeya oo gurubyada ku tuura, waad sii baaba'aysaane. Haddaanad sii baaba'aynin, dad baaba'aya Ilaahay baa garanayo. Dee baaba Ilaahay baa maanaa niga qaban kara? Anu Allihii abuuray mayihi, anugu kii balaayada niga hor joogsanayay ma ihi. Anu waxa indhahayga iyo dhegahaygu maqlayaan un baan doonayaa ee xaqiiqda ah inaan tuso. Isma dhaantaan hadday aaqil tahay, hadday shacab tahay, hadday maxaa dhahdaa gandamaba jire e 12-kii aqal odayadoodii, caaqiladiinnii dhammaan waa baaba'aysaan sanadkan. Malaha Ilaahay baa niigu talagalay inaad baaba'daan. Haddaanad baaba'aynin saan u socotaan waa dhaqan xumo weeye. Dad baan soo kaxaynaynaa maadaama maxaabiistii laga reebay. Dee dariiq aqalkaaga hortiisa iyo aqalka labiyo koob iyo tobankan ah oday ee tuugta ah baad doonaysaa inay hoos sadaqadaystaan. Xoolihiina reeba bay ku tiri Canfari. Haddaad doonaysaan inaad guurtaan, xoolaha reeba, tega dhulkiinna. Dhulkay leeyihiin markaa dhulkii Ilaahay ku abuuray waa adigan adigu ogol iyo raggii deegaanka maamulayay. War ma maqashaan hadalka? Haddii wax laga qabanayo, haddii wax laga qabanaynba, anuu waan hadli intaan hadli karo. Intaan arkaya xaqdarrada waan ka dhawaajinaya. Bal ka soo jawaabo oo aqli baad leedihiine. Reerkaasi weliba wuxuu u badan yahay reerka Uurweyne. Ciise waa la wada yahay. Dadkaa la haysto ee boqolaalka qof ah ee deegaankoogii iyo xoolahoogiiba afduubka lagu haystaayey reerka Uurweyne u badan yihiin. Uurweynoo fadhiga ka kaco, deegaankaagii iyo dadkaagii Ciisena hoostaga. Waxaad tidhaahdaa waa dhulka iyo daaqsinka iyo ceelka waan wada lahayne, ma maanta dadka iyaga kaalaya oo ila daafaca. Ceelna kuuma qodna, cidna kuuma maqna Ciisow. Hadday Jabuuti tahay, hadday Guban tahay, hadday City tahay, dhammaantood waa la bixiyey, waa la iibsaday. Ayaa iibsaday? Waxa iibsaday haddaad oday dhaqameed lahayd, kii kaagii doqonka ahaa ee oday dhaqameedka ahaa ee tuugga ahaa, inantaadii doqonta ahayd, inankaagii doqonka ahaa baa qayrkaa kaa reebay oo deegaanadaadii xaraashtay. Magaca Canfareed waa la wataa. Ugaaska, war ugaasku waa shaksi, ugaasku waa shaksi. Sidaan anu shaksi u ahay, bini aadan baan ahay, shaksi baan ahay. Haddaanan tolkay waxay ila daba fadhiyaan aanan qabanaynin, ayaa markaa ila qabanaya. Markaa xiniyahan meesha ku fadhiyo uma haysta anigu. Xiniyaha aniga igu jira, xiniyaha tolkay ila daba fadhiyaan baanu haystaa. Maxaa male nii yeela markaa? Bal weydiiya dee, u tago oo 10 kan oday ee tuugta ah dhegaysta. Waa kan 10 jeer baa shacab inaanad isdhaamin. Halkan ila dhegaysta, xaggan ila dhegaysta aado, waxbaan ku tusayaa. Xaggan ila dhegaysta, waa wiilasha u sheeg ba.
Shirkan jaraa'id ama shirkan aan qabanno nagu qasbay waa hawl culeys nagu soo kordhay 5-tii sanee soo dhaaftaba in wali culeys ku jiray ku ka siyaada ah oo xaqiiq ah maadaamaan helnay ayaa nagu qasbay inaan shacabka aan la wadaagno oon u sheegno wuxuu sida u socdo iyo hawluhu sida u socdaan guud ahaanba Soomaali iyo caalamkaba inaan ogeysiino. Tahay maxay tahay? Shantaas sanaba waxaa la sheegaa in Soomaali iyo Canfar dhul xuduuda ay isku leynayaan ayaa laga waramaa miidiyaasha cadcadaha ama dadka laga dhaadhacsha. Laakiin waxaan ogaanay oo xaqiiq ah oo markii horeba ogeyn oon aan u raadinayno uun caddayn oon iminka caddayn saxa aan helnay in dowladda Itoobiya uu ugu horeeyo jaranka jaranadiisa kale ay ku jiraan inay waddanka naga rayaan.
Waaya.
Oo xaqiiq oo dhab ayaan helnay inay waddanka naga rayaan. Ilaahay baana fura waddanka, iyagu nagama rari karaane, laakiin inaan ogaano cidda na raraysa inaan Canfar ahayn. Magaca Canfar unbaa loo yeelay oo Canfar baa layidhi, laakiin waxaa naga raraya waddanka ee ilaa imika nagu daba jira dhulkii aan ka iman waad ogtihiin. Markii Hooyaale Cundhuf caddaynta inta kiilooyinka ay ku taala waad ogtihiin. Maantana waa Casbili waxaan fadhin.
Waa Casbuli waxaan joogno, Casburigii aan joogna iminka ayaa loo tashaan leeyahay aan dhaafina haddana waa ka rarno. Cidda kowkaana waa jaranka guud ee Etoobiya, Birhanu Juula baa kow ka ah. Xogtaan hayna iminka dagaaladii intii leekaa ay dhacay waxaa la sheegi jiray ama iminkaan xaqiiqsanay in ciidanka Etoobiya ciidamo gaar u tababaran oo dareeska laga saaray inay Cafar la soo galayeen dagaalka, dagaalkii Cundhufoo kale, dagaalkii Dalla Heloo kale, wixii qoryaha waaweyn ah ayay guryaheena gubay inay ciidanka Etoobiya ahaayeen Cafar ku jireen.
Wacalaykum assalaam Yasir.
Garbaciisa xasuuqii lagu xasuuqay in qorshaha ay la dhigeen, qaabkii loo xasuuqay, qaabkii magaalada loo goodoomiyey, ciidankii ay dugsanayeenna habeen madow laga walaray, iyadoo sabab laga dhiganayo dagaalkii Tigreega ayaa adkaaday oo halkaabaan ku xoojinaynaa. Subaxii dambena shacabkii la xasuuqa. Iminkana xogta dhabtaan hella muxuu yahay? Casburiga aan fadhina si nooga kicin lahaa in ciidamo Etoobiya Cadayti lagu soo shubay, Cundhufo lagu soo shubay, Gawaani la keenay, Garbaciisa la keenay baan iminka haynaa. Erarna la keeni doono, erar la keeni doono, la keeni doono.
Waa xuduudii.
Ciidan kaloo dareeska laga saaray inuu soo gali doono dagaalka ayaan iminka xog haynaa. In mas-uuliyiinteeni dowladda deegaanka ee dadkooga difaaci lahaa ama ciidankii habeen dhalaar loo soo hanjabay leeyahay, haddaad celin weydiin ciidanka aad keenteen ama xabada qashaad ka siisiin, tallaabaan iga qaadan la leeyahay. Ninkii dadka soo barakacshay ee guryaheena ku jira lala hadlayn oo garab la siinayo, taaba ayaa noo cadaynaysa in waxaan Cafar ahayn oo ciidanka iyo dowladda federaalka Etoobiya in dhulka naga raro uu u diyaargaloobay uuna ku jiro. Markaa shacabkeena Soomaali guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa, kani maanta gobolka City haysta, gobolka City kuma koobnaanayo. Kani markii laga falxasho goboladii kale yaa loo gudbaya oo meel walba way ku haysataa. Wax kugu iman doona haddaan maanta se aan isgarab qabsanno oon isgarab galno, kuwa kalena way badbaadayaan, tanna way badbaadi. Markaa baaqaan u diran waxaa weeyaan inaan fahno ninkana dilaya ee dhulka naga raraya ee magac qoomeedada aan jaarka nahay intuu magac u baxsho isaguna daba jooga ee na raraya, waa inaan ogaano oon ka hortagno oo si walba waan ku muujin karnaa ka hortagu, banaanbax baan ku muujin karnaa, dacwadaha ku muujin karnaa, wax walba inaan u hurno, wax walba ayaan ku muujin karnaa, inaan wax walba u diyaargarowno ayaan horta Soomaaliya ugu baaqaynaa. Qofkuna haddii meesha laga dilaya u ogaado, dawada u helaa, dawada u helaya. Haddaan Cafar ku meeraysano dawo ma helayno. Cidda na dilaysa ee na raraysa waxaan ogeysiinaynaa shacabkeena gobolka City iyo Soomaalida inay tahay dowladda Etoobiya uu ugu horeeyo guud abaanduulaha guuda Etoobiya ugu horeeyo iyaa waddanka naga raraya oo naga raray, iminkana ciidamo soo gelinaya.
Waxaan halkan maanta iskugu imanay shirka aan ku qabanayna waxa weeyaan
Waa
insha Allah.
Shirkan jaraa'id ama shirkan aan qabanno.
Soma maqashaan? Maxaa tiri? Qabyaalad intaan iska dayno, Ibraahim Cismaan aan iska kaxayno. Waayo waxa qabyaaladda ka sheekaynaya. Bal dhegaysta, Sayid Muuse waa kuwa wiilga gabdhuxu yahayba ma dhaqaano amba noqoyba cadowga Ciise. Waayo waxaa qabyaalad ka sheekaynaya marka Ciisow la yidhaahdo qabyaalad bay noqotay. Haa, Ibraahim dareerka Ciisuu matilaa, waa kuwa dhulka iibsaday. Ibraahim Cismaan Aadan Faarax Cabd Cagjar amba deegaanka ha ahaadaan amba Addis Ababa ha fadhiyaan, siday u dhan yihiin ummadda kililka shanaadi iyo kaa iibsaday City. Dadka Soomaaliyeed waa sokeeye, waa walaalahayo, wayna la dhasheen. Ma haysano annagu, waxbaan isku darsannay. Aniga kayga i dilay, ma kursi buu ku siin lahaa Maxaarku? Ma wuxuu ku siin lahaa? Ay waxay la soo hadlay. Ma kursi buu Amxaarku ku siin lahaa? Ma kuraasida Etoobiya ayaad marka heli lahaydeen? Deegaankan iyo dadkan baa dhulka aad ku hesheen. Ibraahim, haddaad isdhaafinaysaan iyo haddaad qurmisanaysaan waxba ma dhaantaan. Ugaaskuma hadlay. Ugaaskaasi wuxuu ku yidhi dadka maxaabiista ah ee la soo daayey warba uma hayo. Dee kol haddaanaad la socodsiinaynin, uu waxba waru hayn, uu mooga yahay, teemaad cimaamadda ka qaadaan? Socda, cimaamadda ka qaada. Kol waxtar inuu nii lahayn ood ka quusateen, haddaad kol ka quusateen cimaamadda maad ka dhigtiin? Maxaad iskugu daawanaysaan? Kol hadduuna la socon wixii dadkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkii deegaanka galbeedka gobolka City deganaa, kol haddayna u sheegaynin, Maxaad u qurmisanaysaan? Kol haddaan tale lahayn, uu male lahayn, uu maxaa waxba hogaamin karaynin. Waar ugaasku